Sida ay ku waramayso warbaahinta maamulka Puntland oo soo xiganaysa xafiiska warfaafinta u qaabilsan ciidamada ee la dagaalanka Daacish, Mareykanka ayaa duqeymo diyaaradeed ka fuliyay toga Miraale oo ku yaala buuraha Calmiskaad. Bayaan kooban oo ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay duqeynta ay diyaaradaha Mareykanka ka fuliyeen toga Miraale lagula beegsaday dagaalyahano ka tirsan ururka Daacish. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay duqeymaha Mareykanka ee deegaanadaasi ka dhacay. Ma aha markii ugu horreysay ee Mareykanka dhanka cirka ah ku duqeeyo kooxda Daacish ee dagaalka kala soo horjeeda ciidamada maamulka Puntland. Buuraleyda fog ee gobolka ku yaala waqooyi bari Soomaaliya ee Puntland waxaa weli ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo kuwa Daacish. Sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Puntland iyo warar ay baahisay dowladda Mareykanka, in badan oo ka mid ah dagaalamayaasha ayaa la dilay dan iyo markii uu bilowday howlgalka lagu magacdaray Hillaac. Dadka dhintay waxaa ku jira, sida la sheegay, dagaalamayaal ka tirsan Daacish oo ajaanib ahaa. In dagaalamayaal ajaanib ah ay ku jiraan ururka Daacish ma aha wax ku cusub, waxaase sanadihii lasoo dhaafay aad u xoogeysanayay walaaca laga qabo in tirada ajaanibta ay sii kororto. Buuraleyda Calmiskaad waa deegaan fog oo in lagu noolaado aanay sahal ahayn oo ku yaala gobolka Bari, hase ahaatee sababta ugu weyn ee Daacish ay u xesheen goobtan ayaa loo arkaa inay tahay meel lagaga dhuuman karo duqeymaha dhinaca cirka ah ee marar badan Mareykanka iyo weliba saaxiibada beesha caalamka ee garab siinaya Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ku yaala maamulka Puntland.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#